16-ka bisha Agoosto ayaa hawada waxaa loo diray mid ka mid ah dayax-gacmeedyada dalkan Afrika ah. 116 dayax-gacmeedyada ayaana saarnaa gantaalka hawada loo diray, waxaana intooda badan lagu naqshadeeyay dalalka reer galbeedka ah, inkastoo mid ka mid ah uu ka duwanaa inta kale. Waxa uu ahaa dayax-gacmeedkii ugu horreeyay ee noociisa lagu sameeyo dalka Senegal. Madaxweynaha waddanka Senegal ayaa tilmaamay tallaabo weyn oo loo qaaday dhinaca madax-bannaanida tiknoolajiyadda. Qiimaha lagu dirayo dayax-gacmeedka ayaa hoos ugu dhacay sanadihii ugu dambeeyay, ayuu yiri Iwako Sumah oo ah falanqeeye sare oo dhinaca hawada ah. Ilaa iyo hadda wadar ahaan 17 dal oo Afrikaan ah ayaa in ka badan 60 gacmeed u diray meeraha, waxaana ka mid ah Senegal, Jabuuti, Zimbabwe iyo daraasiin kale oo dayax-gacmeedyo Afrikaan ah ayaa la filayaa in ay dul wareegaan sanadaha soo socdo. Sidaas oo ay tahay, qaaradda oo dhami hadda ma lahan meel bannaan oo lagu kiciyo dayax-gacmeedyada. Intaa waxaa dheer, dalalka awoodda leh ee adduunka ayaa si muran la gelin karo waxay u isticmaalaan barnaamijka hawada ee Afrika si ay u dhisaan cilaaqaad una muujiyaan awooddooda juqraafiyeed ee xooggan. Wadamo badan oo Afrika ah ma awoodi doonaan inay si iskood ah hawada ugu diraan dayax-gacmeedyo. Xogahaas ayaa ah kuwo caawin doona dalalka Afrika si ay u korjoogteeyaan arrimahan, ayna fahmaan khataraha ay keeni karaan cimilooyinka aadka u daran sida daadadka, iyo sidoo kale in ay sare u qaadaan isgaarsiinta ka jirta meelaha aadka u fogfog ee baadiyaha. Laakiin si guud in la aado hawada sare ayaa waxaa loo arkaa gudaha Afrika waxa ay sameyn karaan oo keliya dalalka horumaray. Sidaas waxaa qaba James oo ah maamulaha shirkad ka shaqeysa hawada sare oo ku taala waddanka Koonfur Afrika, isla markaana naqshadeynaya dayax-gacmeedyada. Marka la eego khatarta aad u weyn ee isbeddelka cimiladu ku keentay qaaradda Afrika, tiknoolajiyadda hawada sare waxa ay tahay in loo adeegsado in lagu ogaado heerka cuntada iyo meelaha lagu heli karo, ayay ku talisay in uu ka bilowday tartan u dhexeeya dalalka Afrika oo ku aaddan gaarista dayax-gacmeedka iyo xiddiga Mars. Laakiin marka la eego Saalax Qiyaami oo ah aqoonyahan dhinaca hawada sare ah, waxa uu leeyahay dayax-gacmeedku waxa uu muujiyay sida aan caadiga ahayn ee u caawiyay iyada iyo sidoo kale koox la shaqeynaysay, kuwaas oo ku guuleystay in ay sii ogaadaan xaalado cimilo ah oo khatar leh. Waxaana dib loo xasuustay mar la isticmaalayay xog dhulka ururinayay EUMETSAT oo ah wakaaladda dayax-gacmeedka ee laga leeyahay Yurub, kaas oo saadaaliyay duufaan ciideed oo la filayay bishii Maarso. Waxaa suuragal inoo ahayd in aan ogaano jihada ay u socotay duufaanta ciideeda, ayaa lagu yiri Mary. Dabayaaqada sanadkan, iyada iyo asxaabteeda waxay heli doonaan xog ay soo ururiyeen jiilkii ugu dambeeyay ee kooxda dayax-gacmeedka ee lagu magacaabo EUMETSAT, kaas oo bixin doono nidaamka ilaalinaya dahabka iyo biriqda. Waxaa naga caawin doona, ayaa la yiri, horumarinta nidaamka digniinta naqshadaha, ayay raacisay hadalkeeda Kimeni, iyadoona xustay in Afrika ay gaartay horumar weyn oo dhinaca dayax-gacmeedyada ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.